Waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galmo Arbacaha, bisha Sebtembar waa 3, sanadda 2025-ka. Qodobada barnaamijka ku doontaanna waxaa ka mid ah safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ay xogaha sheegayaan in dib loo dhigay kadib tallaabo culus oo ay qaaday Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabo culus markaasi qaaday ayaa waxaa guud ahaanba ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii hogaaminayay ee qorsheyn in magaalada Laascaanood ay imaadaan in guud ahaanba uu khalkhal ku furmo. Haddaba maxay tahay tallaabada u qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa, iyadoo la tilmaamay hadalhayn badan ay ka dhalisay markaasi maanta guud ahaan ballanqaadkii hore u ballanqaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inuu fulinayo, oo ah markaasi in guud ahaanba ciidamada Somaliland loo dhisayo guryo, taasi oo la sheegay in ay ku noqonaysa markaasi arrin markaa halis ah ama khatar weyn ku ah markaasi wadamada gobolka iyo qaaradda Afrikaba. Waana tallaabadii ugu horreysay ee madaxweynaha Afrikaana markaasi uu qaadayo, taasoo la tilmaamay ay noqon karayso mid taariikh cusub u fureysa markaasi Somaliland. Waana arrin weyn oo markaasi ay Somaliland guud ahaanba caalamka maanta ku haysato. Waxaana lagu soo daawacayaa qaar ka mid a warbaahinta ugu waaweyn ee markaasi dunida in madaxweyne Afrikaana markaasi uu askartii oo dhan markaasi u dhisayo guryo ay guud ahaanba ku noolaadaan. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey dhacda argagaxle oo ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Gabadh Soomaali ah ayaa meydkeeda laga helay hoteel ay deganeyd, taasoo markaasi hadalhayn badan dhalisay. Hoteelka nin ajnabi ayaa markaasi guud ahaanba ay soo wada galeen. Waxaa haddabaan eegi doona dhacdadan iyo siday u dhacday iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya iyo hadalhaynta faraha badan ee maanta ka dhalatay dhacdadaasi ka dhacday mid ka mid a xaafadaha ay Soomaalidu degto ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dagaal aada u adag oo dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee la dagaalamayaan saacadihii ugu dambeeyey. Weliba cidda markaasi guud ahaan ku guuleystay dagaalkaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo Puntland ay dagaal adag kula jirto kooxaha argagixisada ah ee buuraha ku dhumaaleysanaya. Haddaba waxaa su-aalo badan laga keenaya markaasi guud ahaanba xilligan in Puntland wakhtiga ay soo gabagabeyn doonto howlgalladan iyo inay kusii dheeraanayaanba, iyadoo intii la filayay markaasi howlgalku kasii ballaadhay kana sii waqti dheeraaday. Iyo dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa weerar xoogan lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq ee caasimadda wadanka Suuriya, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo Turki ah. Waxaana goobta la filayaa inay markaasi ay guud ahaanba weerarkaasi ku qaadeen Yuhuudda iyo diyaaradahooda. Waxaana taasi ay soo dedejin karaysaa sida markaasi ay caalamka oo dhan maanta cabsi weyn ayaa ka taagan. Waxaana tan lagu tilmaamay ay noqon karaysa daandaansi loo geysanaya wadanka Turkiga oo ay Yuhuuddu raadinaysa markaasi qaab ay kusoo gelisa dagaalkan si ay u tijaabiyaan awoodooda dalka markaasi Turkiga. Haddaba arrinkan ayaan eegi doona iyo guud ahaanba xaaladda hadda ka dhex taagan markaasi labadaasi dhinac iyo sida uu noqon doono markaasi arrinku, iyadoo la ogyahay in guud ahaan Turkiga ay bilaabi doonaan markaasi guud ahaanba weeraro iyo dagaalo haddii aanay Yuhuuddu markaasi tartiibsanin. Hadda Turkigana waxaa la ogyahay inuu wato xulafo aada u waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu kulamo kula qaadanayay wadanka Shiinaha, madaxweynaha Shiinaha iyo sidoo kale Putin oo Ruushka ah iyo Kim Jong Un oo markaa isaguna Waqooyiga Kuuriya hogaaminaya, taasoo la tilmaamay in Mareykanka iyo wadamada reer galbeedkuba ay raadinayaanba inay la dagaalamaan wadanka Turkiga si ay u tijaabiyaan xulafooyinkaasi. Arrin waaweyn ayaa soo socda sida markaa hadda la arkayo, islamarkaana dagaal aada u culus oo lagu tilmaamay noqon karayo kii soo gabagabeyn lahaa Yuhuudda ayaa hadda bilaabanaya ayaa markaasi la leeyahay, ama xaaladdu ay usii siqaysaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland waxay sheegayaan in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay inuu imaado magaalada Laascaanood guud ahaanba marka la caleemo saarayo Firdhiye oo loo doortay uu noqdo madaxweynaha maamulka halkaasi uu ka sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wararku ay sheegayeen in ay soo raacayaan Xamse Cabdi Barre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda waxaa xogaha la helay ay sheegayeen markaasi 24-ka saacadood ugu dambeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya markaasi uu doonay inuu imaado, maadaama Xamse uu hore u imaaday inaanan loo baahnayn markaasi in halkaa mar kale uu kusoo laabto. Haddana waxaa wararka dambe ee soo baxay ay sheegayaan in dib loo dhigay markaasi wakhtiga la qabanayo xafladaasi caleemasaarka iyo sidoo kale guud ahaanba imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in ay ka dambeysay kadib tallaabooyin dhowr ah oo ay qaaday Somaliland.
Somaliland oo hadda u muuqata inay diyaargarow noocii ugu dambeeyey markaasi ay ku jirto, islamarkaana waqtigeedii ay ku jirto, oo weliba ciidamadeedu ay hadda aada isugu aadan yihiin, moraal fiican haystaan, markaasi xukuumadda Somalilandna ay siinaysa ahmiyad dheeraada markaasi ciidanka, aadna markaasi ay u dhiirigeshan yihiin, ayaa lagu tilmaamay noqon karayso mid halis gelin karaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaanshihiisa magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale warku tilmaamayaan in lacaga aada u fara badan lagu bixinayo, kharash badanna markaasi uu ku baxayo imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, oo lacago markaasi ku dhow malaayiin dollar ayaa ku baxaya imaanshihiisa, sugidda amnigiisa, diyaargarowga iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha halkaasi ka jira. Iyo sidoo kale la ogyahay in Puntland lafteeda markaasi aynan xilligan ay dagaal kula jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo duulaanka uu kusoo qaaday Laascaanoodba, waxa ay noqon karaysaa inay iska kaashadaan Somaliland iyo Puntland. Si kasta oo xaalku noqdaba, waxa ay wararku tilmaamayaan in hadda markaasi dib looga fiirsanayo arrimaha la xiriira imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, waxaana fariimo iyo digniino amni oo loo diray ayaa keenay markaasi in dib loo dhigo xafladaasi caleemasaarka iyo guud ahaan markaa imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu booqday taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland, waxaana uu sheegay in ay halkaasi usoo booqdeen si ay u ndheindheeyaan ama guud ahaanba ay xaaladda u ogaadaan ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin iyo wixii markaasi ka dambeeyey ee la qabtay kadib muddooyinkii dambe ee markaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaa uu ballanqaadyada u sameynayay ciidanka militariga Somaliland. Waxaana uu mid mid u dhageystay markaasi xogta la xiriidha ciidanka oo uu ugu horreeyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyo sidoo kale taliyaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland ayaa laga dhageystay markaasi warbixino. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa halkaasi uu kaga dhawaaqay in loo bilaabi doono ciidamada kala duwan ee Somaliland dhismihii guryaha loogu talagalay markaasi in ciidanku ay ku noolaadaan. Waa tallaabadii ugu horreysay markaasi guud ahaanba uu qaadaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waana tallaabo la tilmaamay in ay dab cusub markaasi kusii shidayso madaxda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana guud ahaan kuwa hadda dariska la ah Somaliland oo ciidamadooda markaasi dayac fara badani uu ku jiro. Waxaana kamid a markaa Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo weliba meelaha kale lamidka ah ee markaasi ay ciidamadu guud ahaanba xuquuqaadkoodu aanay heerkaasi gaarsiisneyn. Walow Etoobiya markaasi mararka qaar ay roon tahay, haddana ma gaarsiisna markaasi halka ay hadda markaa Somaliland gaarsiinayso ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaan la tilmaamay inay tahay fariin cad oo Somaliland ay u direysa caalamka, sida markaasi warbaahinta waaweyn ee dunida ay uga hadlayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo waqti kooban joogay oo haddana Somaliland ay u muuqato in meelihii ugu sarreeyay ay mareyso. Arrinkan inuu ka caawin karayo Somaliland in ciidamadeedu ay noqdaan kuwa ugu adag ama ugu markaasi guud ahaanba waxqabadka badan markaa xilligan oo ah howlo badan markaasi ay Somaliland u yaalaan. Sidoo kale inay noqon doonaan markaasi ciidamada Somaliland wax la raadiyo oo aan la heli karaynin, ama guud ahaanba inaad ku biirto ciidanka militariga Somaliland noqon doono shay aada u adag marka la eego hadda iyo guud ahaanba ciidamadu waxyaabaha ay helayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa sidoo kale halkaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo kormeeray saanada iyo saadka ciidamadu ay haystaan. Iyo sidoo kale waxay xogaha qaar sheegayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale dib ugu laaban doono furimaha hore ee markaasi gobolada bariga Somaliland, oo ay dhowaan soo qalinjebin doonaan ciidamadii ugu badnaa ee markaasi madaniga ah ee ku biiraya ciidamada qaranka Somaliland ayaa soo qalinjebin doona goordhow. Waxaana ciidamadaasi la tilmaamay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi halkaa ka qeybgeli doono xafladda qalinjebintooda. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay dhacdo yaable markaasi ka dhacday argagaxna leh magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo Isniintii ka dhacday gudaha Nairobi, kadib markii mid kamid ah hoteelada ku yaala magaalada laga helay meydka gabarh Soomaali ah oo si xun loo dilay. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Farxiye Axmed, waxaana laga helay iyada oo meyd ah qofka hoteelka ku yaala markaasi xaafadda South B ee magaalada Nairobi subaxnimadii Isniinta ah ee 1dii bishan Sebtembar, sida ay xaqiijiyeen markaasi la wareedya xilkasa. Warbixino hordhac ah oo laga helay dhanka booliska ayaa muujinaya in Farxiyo ay hoteelka gashay habeennimadii Arbacada, habeennimadii Axadda aan idhaahdee, 31kii Agast 2025-ka, waxaana la socday nin u dhashay dalka markaasi Kenya oo magaciisa lagu sheegay Chelsea Mwangi. Sidoo kale maamulka hoteelka ayaa booliska u xaqiijiyey in Mwangi uu bixiyey lacag dhan 400.
Oo markaasi shilinka dalkan Kenya ah, ka hor inta aysan labada qof qolka kiraysan, kadibna ay halkaasi ku wada hoydeen labadooda. Intaasi kadib ayaa haweeney shaqaale ah oo markaasi howlo nadaafadeed ku jirtay waxa ay ka war heshay in albaabka qolku uu furan yahay. Kadibna markii ay gudaha u gashay ay aragtay meydka Farxiyo oo sariirta dul yaalla, iyadoo markaasi dhiig uu ka qubanayo ama guud ahaanba uu ka baxayo afka iyo sanka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in uu baxsaday eedeysanaha, waxaana ehelada marxuumadda ay dalbanayaan cadaalad, sida markaasi guud ahaanba qofkii falkaasi lagu tuhmayey in lasoo qabto. Waxaa haatan socda baadhitaano dheeraad ah oo lagu hayo eedeysanaha, waxaana dhacdadan markaasi dabagal ku haya saraakiisha booliska ee dalka Kenya. Kenya ayaa marar badan markaasi oo hore waxaa guud ahaanba dhibaatooyin kala duwan loogu geystay markaa dad kala duwan oo Soomaali ah, waxaana la ogyahay markaasi in dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee ka dhacay muddooyinkii dambe magaalada Nairobi iyo weliba deegaanada Soomaalidu ay ka degto inay ahaayeen kuwo markaasi aada u foolxun, walow dhacdadan ay tahay markaasi mid kamid a dhacdooyinka markaasi ka dhaca guud ahaanba dalka Kenya oo mar walba markaasi dhaca in dhibaatooyin loo geysto dumar kala duwan oo qowmiyadaha kala duwan ee dalkan Kenya ah. Haddana waxaa la tilmaamay in kiisaska Soomaalidu ay aada u koobnaayeen muddooyinkii hore, balse hadda muddooyinkan dambe aada usoo badanaya markaasi kiisaska Soomaalida ah ee markaasi la dhibaateynayo, sidoo kalena Soomaalida dhexdeeda marka iyagu ay isdhibaateynayaanba. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay wararku tilmaamayaan in dagaalo culus markaasi ay ka dhacayaan buuraha Calmiskaad oo maamulka Puntland markaasi halka ay kula dagaalamayaan kooxihii argixisada ahaa, iyadoo dagaalku uu sii xoogeysanayo marmar kasii dambeysa. Puntland ayaa dooneysa inay kooxahani ay markaa wiiqdo, walow laleeyahay aada ayay markaasi usii adkaanaya dagaalku, intii in ka badanna waa uu sii qaadanayaa, muddo badanna waa uu guud ahaanba sii xoogeysanayaa dagaalku. Haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in Puntland ay isku dayeyso in wakhtiga uusan kusii dheeraanin oo intaan la gaadhin doorashada soo socota ee la qabanayo ee federaalka inay markaasi ay soo gabagabeeyaan howlgalladan, si Siciid Cabdulaahi Deni uu u noqdo qodob muhiima oo markaasi uga qayb galo doorashada federaalka Soomaaliya oo uu ka qaybgeli doono sida loo badanaya markaasi sanadka 2026-ka. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey weerar culus lagu qaaday caasimada wadanka Syria ee Dimashqi. Garoonka diyaaradaha ugu weyn dalkaasi ayaa weerar xoogan lagu qaaday, waxaana la arkayay markaasi qiiq iyo uuro fara badan oo ka baxaysa garoonka. Garoonka waxaa gacanta ku haya oo ku sugan ciidamada wadanka Turkiga, waxaana loo badinayaa ama hadda sida wararku ay xaqiijinayaan ay sheegayaan in ay weerar ku qaadeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Yuhuudda, taasoo la tilmaamay in marar kala duwan oo Turkigu uu ka warwareegay dagaal uu la galo markaasi Yuhuudda, in hadda ay u muuqato in aynan jirin meel uu kaga leexan karayo, oo tan ay tahay daandaansi cad oo Turkiga markaasi lagu soo qaaday, islamarkaana oo u muuqdo in Yuhuuddu ay raadinaysa markaasi hadda Turkiga oo ay markaasi meel ay ka hesho ay la-dahay. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa tani ay imaneysaa iyadoo maalmo ka hor ay kulan wada qaateen Putin iyo Erdogan iyo weliba Xi Jinping oo madaxweynaha wadanka Shiinaha, taasoo loo arkayo in guud ahaan xulafadaasi ay noqon karayso xulafo daacad ah oo Turkiga kala qayb qaadan karaysa haddii Mareykanka iyo Yuhuudda iyo reer galbeedku ay dhinaca isku soo raacaan. Dagaalkii saddexaad ee adduunkana cabsi weyn ayaa laga qabaa hadda, oo dadku aad ay dhegta u taagan tahay maanta marka la eego guud ahaanba dhaqaaqida ka socda caalamka, iyadoo la ogyahay in dhoolatus ballaaran uu Shiinuhu maanta sameeyey, islamarkaana uu soo bandhigay hubkiisii nuclearka ahaa iyo dhammaan hub casri ah oo haysto. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan in caalamku u socdo markaasi dagaal kale oo weyn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.